Waa shaqo aada u badan in la isi soo qarxiyo, ummadda la isku keeno. Marka maadaama aan mar isqarxiyey, yani la iska soo daba qabto ma jirto. So waxaan is iri intii tabarta ah ummadda hala. So heestan idiin daaray a lot of times inayna maqlin baa laga yaabaa. Marka gobolka Kenya naga haysato oo NFD, markaad garanaysaan oo taariikhdii gumaysigu uu siiyey, oo Sahra Kin soo dhawow qurxay, oo uu siiyey Kenya bay Kenya baa waxaa la dhahay option baa la siiyey. Waxaa la yidhi, waxaan u malaynayaa sida aan taariikhda ku maqlay, Kenya iyo keebaad rabtaan inaad aadaan? Sugi, silent baan ka dhigaya si una buuqin. Kenya iyo Soomaaliya keebaad rabtaan inaad raacdaan? Markaasi dadkii waxay go'aansadeen, maadaama ay ummad muslina yihiin dee ay Soomaalina yihiin oo meesha lagu soo qasbay, inay Soomaaliya aadaan. Saasay marka waxay dhaheen Soomaaliyaan rabnaa. Marka Soomaaliya u olo oleeyeen inay aadaan, olo oleyntii ay olo oleynayeen. Calaykum salaam walaalo qaaliya, soo dhawo Sahro. Ina qoslo marka arko qosla. Sidaa daraaddeed olo oleyntii iyo banaanbaxyadii baa laga raacay, waa la xasuuqay. Waxaa lagu xasuuqay magaalo la dhaho Wagalla, Wajeer. Waxaa laga dilay ka badan 300,000 oo qof. Ma ka hadlayno maalmo. Waxaa dhacday qorax aad u kulul baa la tubay. Tubidda marka la tubay ma aha in maalin iyo habeen la tumo. Of course Gaarisa gubaay wax la dhaha waa lasoo maray iyadana oo saasoo kale u xanuun badan, laakiin xasuuqii Wagalla waxaa taariikhda Africa lagu tilmaamaa xasuuqii ugu adkaa oo dad Afrikaana lagu sameeyey, ay ayaga dhexdooda isku sameeyeen. Of course Ingiriiska noo soo olo oleeyey inna lagu sameeyo. Of course gaala hoostay ka xiriirtaa marka hore, marka labaadna dee way noo diidayeen inaan xor noqono. Calaykum salaam istiqlaaley. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, markay goosteen oo ay dhaheen Soomaaliyaan rabnaa inaan aado, 300 oo qof ka badan baa oo kun ya 300 oo qof, 300,000 oo qof ka badan baa lagu dilay. Meydadkoodii sida inay abaaro ku dhaceen lama aasin. Meydadkoodii sida inay abaaro ku dhaceen baa lafahoodii waxaa dhammaystay aboorkaa bannaanka ku dhammaystay, shimbirtaa bannaanka ku dhammaysatay, jiirkaa bannaanka ku dhammaystay. Ma fahmaysaa? Waa dad Soomaaliyeed waxaan ka hadlayo. Ma ahan yacni taariikhdaada haddaad og tahay. Mararka badan oo dowladnimada kasoo horjeedno waxaa nagu bullaala dadka gumaysiga hoos jooga maanta, si walba hadday u raacaan oo hadda ay dhahdo NFD Kenyan ka mid nahay, oo hadday dhahdo nimankan la yiraahdo Etoobiyan ka mid nahay. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya inay nabad noqoto oo calankeedu istaagto oo ay adduunyada Qaramada Midoobay ka hoos babato, maalin bay ku bulaalayaan. Maalin baa laga yaabaa inay historygaas kusoo noqdaan. Waxyaabaha aan taariikhdan madow idinku sheegaya waxay tahay, anigaygan idinla hadlayaa baranaya, anigaygan idinla hadlaya waxay iga tahay maxaan ugu dagaalamaa Soomaalinimada? Waa inaan ogahay dad walaalahay oo u bislaaday, hoogay oo ba'ay inay jiraan. Marka sidaa daraaddeed Wagalla tusaale, hal tusaalaan idinka sheegaya oo aada u xanuun badan, oo nin maanta joogo 72 sano iyo shan wax saasuu jiraa. Trump buu la egyahay, kuma qiyaasin, waa nin muslime, yacni nin weyn oo si qurux badan u gaboobay maa, waa nin cimri degdegay oo yacni waxyaabihii uu yiri dhowr toddobaad baan qoraxda. Waxaa kaaga daran intii noolayd waxay ku dhimatay. Dadka inta badan waxay ku dhinteen oon iyo biyo la'aan, waayo laamiyadii iyo bacadkii iyo wixii aad garanaysaan iyo qoraxdii Soomaaliya oo 90 degree gaari jirtay oo dhulbaraha bara meelahaas ka dhow eh dhulbaraha qoraxda kulaalaha baa maree baa waxaa dhacday in lagu daayay weeks ayagoo wax cunin. Sidaa daraaddeed dadkii waxay u dhinteen silic iyo saxariir, dadkii waxay u dhinteen gaajo, dadkii waxay u dhinteen yacni idinka Soomaaliya ee annaga isku samaynay. Aniga waxaan idiin sheegayaa qiyaastan dadkaa Soomaaliyeed waxa ay Kenyaanku ku sameeyeen. Taariikhdaasaan maanta idiin sheegayaa. Nin aan u diirnaxayn oo Ingiriisaa siiyey, laakiin muxuu ku sameeyey ninka la yiraahdo Kenyaanka. Uhuru Kenyatta hadda aabihiis Jomo Kenyatta baa waddanka haystay. Jomo Kenyatta xornimadii waddanka Kenya buu markaas qaatay, kabacdi uu u olo oleynayay. Haddana asagiyo hadda xukun laga soo daayay gumaysi oo Ingiriis xagla weyne ka kacay buu haddana gobol Soomaaliya ka mida oo Kenyaana oo NFD la dhaho inuu cantuugo buu ka fursan waayey. Ma fahmaysaa? Qofkii xishoon waaye ii sheeg, anigaa Suuban Muuse anaa block saaraya. Marka waxaan idiin sheegayaa Kenyaanka dadka la yiraahdo siday dadka u galeen. Ma ahan only inay ka dhacday Wagalla, Wajeer waaye, waxay also ka dhacday Gaarisa. Marka yaa u baahan? Marka aan a lot of times anigaygan idinla hadlayo, dhiig iyo uus baan ku leeyahay Soomaalida meel walbay joogto. Marka dadkaas xanuunkooda aniga uu itaabanayo ama aan ka sheekaynayo, waxaad moodaa awoogay iyo aabbaha iyo adeerka inaan idinka sheekaynayo, waana dadkaygii. Sababtoo ah inay dowlad Soomaaliya istaagtoon dal iyo dad noqono, xanuunkaas iyo ka badan baa meel ku sugaya. Dad baa waxay dhibaato dhiig usoo daadiyay, dad baa gumaysi usoo cunay, dad baa shisheeye usoo cunay. I love you, Sar. I like loves and likes. Niyadda adiga la ii dhisay. Marka qaracanka noocaasa baa dadkeenii yacni dhibaatada intaa la eg yaa kusoo dhacday. Cabdi Aadan, sugsug, ninkan aan block gareeye. I'm going to block qofkii edab darro keena. Naagaha sharmatooyin waxa in la dhaho. Marka I'm gonna try inayna iga qaadin waxa aan ka hadlayo quruxda badan, taasaa ka muhiimsan. Nimanka Soomaaliyeed saasaa kasoo hartay. I think wax loo jawaabo ma ahan. So waxaan rabaa inaan idin sheego marka sidaa daraaddeed. Calaykum salaam, Farxiyo Quruxe. Saasaa ku dhacday marka dadkeeni Soomaaliyeed. Marka a lot of times marka waxaa jirto iyaga saasaa ku dhacday. Ayaan ka bacdi isla NFD gobolkaas Gaariso, magaalada la dhahayo waxa la dhaho Gaariso Gubaay baa ka dhacday. Ninka marka waa gala odayga kusoo gaaray taariikhda, hal xabo uu ka sheegaan idinka dabageynaya. Wuxuu dhahay, hal xabo uu taariikhda ka sheegaan idinka dabageynaya, wuxuu dhahay: "Hooyaday iyo naagtaydii baa hortayda lagu xoogay." Waxaad may hooyaday muu dhihin, naagtaydii iyo waxaa hortayda lagu xoogay gabadhaydii. Markaasaa kabacdina diyaaradaha qumaatiga u kaca inta la saaray, ilaa maanta meel ay jiraan ma aqaano. Waxaanse aniga u dhigay tacsi. Waxaad qiyaasaysaa nimanka Soomaaliyeed oo sida dhaqsaha iskaga masayro, nimanka Soomaaliyeed oo dhiigga iyo uuska laho oo aad garanaysaan oo nin dhaqan iyo diin iyo wax walba leh baa nad yacni waa dadka marka la bahdilaayo faamilkooda iyo dadkooda la gumaadaa, la bahdilaa. Marka bahdilaada noocaasa in uu lagu xorxoogo gabadhiisii iyo naagtiisii waa halka tusaale oo aan ninkaa kasoo maqlay. Waxay leedahay taariikh, waxay leedahay not only iska sheeg ah, taariikh dhaxaltooyaa ku dhacaysa ninkaas. Not only isaga keliya inay taaban doonto, ilmihii ay maamadaasi ka tagtay taaban doontaa, generation aniga ila eg oo iga sii yaryar bay taabanaysaa oo faracaas ah. Marka dadka gumaysigu haysto, waxaan idiin sheegayaa, marar badan waxaad ka dhammaan weydeen dadka Etoobiya jooga ama dadka Kenya jooga ama dadka noocu qabiilkay ahaadaanba ha ahaadaane, maxay wadamada ay joogaan ugu ololeeyaan? Hadda markii dambe dantaa ku khasabtay oo haatan iyo dan dee inay wadankii inta la heshiiyaan, dadkoodii wax baraan oo gobolkoodii dhisaan, way ku khasbanaadeen. A lot of times dad baa waxay kula diriraan, maxaad u tihiin? Alxamdulilah, Soomaali baa iscunto u fakatay. By the way, Soomaali markay iscunto iscalaashatay, of course wadamadii dariska ahaa oo shalay nalaga dhacay, Ilaahay baa ilan xigmadda ku jirta inaan iscunayna berri maanaan ogeyn. Markuu shalay gumaysiga qaadanayay maanaan ogeyn inaanu baxsan doono. Gobolka NFD oo aad garanaysaan, markii dambe Waa kii ninkii, muxuu ahaa, Maxamed, Generaal Maxamed Barrow uu ka soo baxay oo uu ilaa iyo gaaray heer uu madaxweynihii Daniel Arap Moi uu ka badbaadiyo afgembigii lagu sameeyey. Sidaa daraaddeed Soomaali oo isi soo cuntay baa u timid. Waa Soomaali oo isi soo cuntay baa u timid. Dhinaca kalena Kenya markaan aadnayna Soomaali isi soo cuntay baa u qaxday. Sidaa daraaddeed Ilaahay baa xigmadda garanayay. Annagu shalay waan ka ooyeynay markii ay la qaadanayay, markii qolooyinkii Axmed Gure iyo Sayidkii iyo dadkii u dagaalamayey gumaysiga ka dagaalamayay, iyaga unbaa maanaan garanayn xigmadda ka dambaysa Kenya iyo NFD inna laga qaato. Waan ka calool xumayn oo waan ka ooyeynay, laakiin annagiibaa is cunnay. Ayaan daradaasaa dhacday. Annagiibaa waxaana kala celiyey Kenyaan iyo Sawaaxili iyo Etoobiyaan baana kala celiyey. Calooshan kala soo baxnay ilmihii ku jiray, waan isqalannay. Markaasaan waxaan u baxasanay shalay toolo gobolladii nalaga qaatay oo Waa Galo lagu sameeyey, oo Gaariso Gubaay lagu sameeyey, oo Jigjiga wixii ka dhacay aad maqlaysaan. Yacni ama Somaliland ka qax, ama Puntland ka qax, ama hebelkaa Mudug ka qax, meeshaad rabtaba ka qax. Waxaan u baxsanay oo Rabbiga Ilaahay garanayo xigmaddii ka dambaysay wadamadii shalay toolo gumaysigu naga qaatay. Miyaan isku diidaynaa taa? Kulligayo waan soo waxaa iska ayaan daraa, dad badan baa ka faa'iidaysan lahaa, laakiin markay caytabaan baan balaagaya. So waxaad ka faa'iidaysanayso ma jirto. So marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, sidaa daraaddeed waxyaabaha aan inta badan ugu olo oleeyo. So waxaa dhacday, of course, taariikhda NFD wax yar haddaan idinka sheego, Deeqo Macalin Sambul nin la dhaho oo haddaba nool oo salaadiinta waddankaas ka mid ah, Kenya joogo, reer Gaariso ah, baa ka mid ahaa dadkii ugu talagalay in ay ka badbaadiyaan gumaysiga. Dowladdii dhexe markay jirtay, Maxamed Siyaad Barre u tegey, wuu soo dhaweeyey Maxamed Siyaad Barre, hub iyo nolol inuu siiyana Gaariso Gubaayna wuu kasoo jawaabay. Laakiin dowlad dhexe markii ay jirtay, waxaad ogaataa Gaariso markii lagu gubay oo ay Maxamed Siyaad Barre uu ku yiri 28 24 hours baan xoobihiina kusoo gelayaa haddiina dadka bacadka ka qaadin. Taasi waxay tahay dad la dad iyo la dhiig ah oo dowlad Soomaaliyeed ah baa meel ka jiray. Adduunyada waxaa ugu daran adigoo meeshan lagugu cunaya. Hadda dadkan madowga ah oo Black Lives Matter la dhaho, even anigaygan halkan ka hadlayo waan hoos imaada maadaama aan Maraykanka joogo. Haddii dadkan meeshan jooga maanta ay Soomaaliya babanayo calan buluuga, wa rabbu kacba, kelmadda ay lagu sameeyo madaxweynayaasha, madaxweynaha Soomaaliya hadda hadduu Farmaajo hana qaado oo uu nin calanka difaaco hoos, calaykum salaam, habse uu noqdo ninka Black Lives Matter oo halkan lagu bujarayo oo ninka caddaanka uu garaacayo, hadduu Qaramada Midoobay intuu soo fadhiisto summitka uu ka dhaho dadkan madowga ah waxa aad ku samaynaysaan waan la soconnaa, mana fiicna, cod Africa ka yimid bay u tahay oo ayaga badbaadinaya. Yacni Soomaaliya labadiina xaafadood oo aad ku meeraysanaysaan oo hankiina yar oo qabyaaladda ah waxaad ku dhaaftaan dad madow ah oo laangaab ah baan adduunyada ka nahay. Waxaa qiyaasaysaa South Africa markii ay dhibaatadu ka socotay, madowga Maraykanka jooga way u olo oleyn jireen, way aadi jireen. Ninkii Malcolm X waad garanaysaan, wuu dhoofi jiray, wuxuu aadi jiray Africa, wuxuu aadi jiray, maasha Allah, xajku aaday, wuu muslimay. Waxa uu siyaasadan inay dadka madowga ah kaga baxaan oo ay dad xornimo leh oo doorashada waddanka ka qayb galaan oo inay dad noqdaan, waxay ugu campaign garayn jireen inay Africa aadaan, waayo Africa laga keenay, Africa laga soo dhaweeyey, laga soo dhoofiyey. Marka qofka bini aadamka Soomaalida waxaad ku arkaysaa taariikhdooda madowba ma ogola. Qofka hadduuse taariikhdiisa madowba ogolayn, dee kuwana ma caawin karo.
Kuwa Kenya iyo jooga ma caawin karo. Kuwa jooga Etoobiya warkooda daa, asaguna wax isma tari karo. Dee waynagii isqalanay, naagaha uurkale waynagii ilmaha kasoo ridnay. Waad garanaysaan taariikhdii fool xumaydo reer hebel ha lagu sameeye ahayd. Waynagii jufa jufada isugu noqonay. Waatay Muqdisho ka dhex dilaacday, waatay Galmudug ka dhex dilaacday, waatay NFD. Meel fayow miyaan sheegaa? Meel fayow ayna ka dhex dilaacin ma u malaynaa inay jirto. Maya, ayto adiga kaama hadlayo, dad kalaan ka hadlayo. Meel fayow oo in ay jirto ma u malaynayo oo Soomaali ayna isku maya. Ayto weligaa kuma balaagay, don't worry. Cay haddaa rabtid, I know ina caqli leedahay. And meel kasta, meel kasta si haddii loo fiiriyo, meel kasta, meel, I mean, I wish in ay laba qabyaalad laba isdayn lahayd. Anigaygan idinla hadlaya, waxaa laga yaabaa jufada aan ka soo jeedo inaan lafaha aan ka soo jeedo aan qaarkood godob ka tirsado. Ya waxaa laga, that's example baa idin siinaya. Hadda ka hor aniga jufooyinkan kasoo jeedo, gabar in adeertaya isoo wacda, waxay igu tiri, reer hebel waxay marayaan doorasho. Waan isku dayayaa inaan kusoo qabto qaybdiida, weligaa iima ogolaado. Waxay isku wuu ii ogolaan doonaa insha Allah today hadduu kusoo qabto, maasha Allah. Waxaan isku jeclaan lahaa inaan idin sheego. Markaase waxay igu tiri meel ay isugu tagaan baa jirto campaignka laga samaynaya, ma soo gelaysaa? Markaasaan waxaan dhahay, this is a true story, wallahi inaana been idiin sheegayn. Waxaan dhahay aniga jufa hebel baa mar walba naga qaada booskaas. Jufada aniga aan kasii jeedo oo sii hooseysa ma idiin sheegaya hadde. Jufadaas mar walba hal maraan kusoo baxnay doorashada. Sidaa daraaddeed intii aniga aan jufadayda ku mashquuli lahaa, walaalay, hankayga kor u qaado, Soomaali aan dhinac ka raadsado, waayo calankaa buluuga oo babanaya maalin un oon wax ku noqonaya. Sidaa daraaddeed jufadaydii waan ka soo haray. Meeshay ku jiraan, of course welina way jirtaa. Qabyaaladiid wuu kusoo qaban la'yahay. Mar kalean isku kadayaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, shimbiri maalin bay dab qaaday, maalintiina buulkii habarteed bay ku gubtay. Intaan noqon lahaa jufadii waaban iska daayay oo hankaygii waxaan ka dhigay. Saacaddaan fiirsanayaa insha Allah. Marka intaas waxaan uga harayaa taariikhdii Gala, waa Gala iyo Gaariso Gubaay iyo sidii ay u fiican tahay in haddii aan dowlad noqonno, wiilka xabsiga North America uga jira iyo midka Kenya jooga iyo midka Etoobiya jooga baa ku bulaalaya. Soomaaliga Wajeer jooga, Wajeer Soomaaliga jooga, xataa South Africa Wajeer ninka lagu qalayo ood maalin walba garanaysaan, ninka South Africa jooga oo maalin walba lagu qalayo oo dukaankiisa lagu midiyeynayo oo sidaad aragteen loo galo, xataa wuu ku bulaalaya. Oo haddii dowlad cod buuxda oo safaarad oy intay u tagto ay dhahdo ha la soo daayo dadkeenna iyo dalkeenna, ama South Africa intaasoo milyan oo xaquuq ah baad bixinaysaa haddii aad qof Soomaaliyeed uu ciyaal suuqaaga iyo jokoraagaaga uu midi geliyo, waa xaquuq. Ma fahmaysaa? Waa xaquuq dad Soomaaliyeed. Iska daa tusaale ahaan ninka Africa jooga eh, dowlad Soomaaliyeed hadday hana qaado, Maraykanka ninka madow oo joogaa u baxsanaya. Tusaale ka dambeeya taas ah oon idiin hayana maba jirto. Adna waad idinkana waad dareemi kartaan, dadkeenna qurbaha joogana way dareemi karaan. Haddii ay Ethiopia, haddii ay Soomaaliya nabad noqoto, ninka madow oo Black Lives Matter hoos yimaada baa ku bulaalaya. Iska daa nin kaloo Soomaaliya. Marka hadda calankaa Soomaaliyeed uu weli UN-ta ka babado. Marka intaa waxaan kusoo koobayaa shishe meel aan jirnaba saan dowlad ugu baahannahay baan kusoo koobayaa. Marka labaad hadda waxaan wax badan baan qoray, so insha Allah kulli ma geli karo, waa sheeko dheer.
Waqtigana insha Allah waan ku xisaabtami doonaa another 20 minute insha Allah. Marka waxaan rabaa hadda inaan dhaho, bismillah, ilaa aan iloobin. Waxaan rabaa, waxaa la dhahaa quraanjo aruurtay mulac waa diidaa. Marka dadka bina waa isku dayayaa ninka la yiraahdo oo mar walba wuu idiidayaa, Saadiq Qabyaale Diid. Aad baan u jeclaan lahaa inaan kusoo qabto, laakiin wuu idiidayaa, ma fahantay? Aad buu ii diidayaa. Marka waxaan rabaa inaan wax yar idinka dhaho intaanan hilmaamin. Ummaddu markay isku tashato ayagaa kasoo bulaala wax walba oo shacab ahaan. Marka tusaale maanta waxaan idiin siinayaa oo aan aad ugu faraxsanahay oon idinkana usoo duceeya idin dhahayaa, doonta Boosaaso kusoo caariday. Doon baa yacni intii ayna gaarin xeebtii bay soo marin habaabtay. Marka waxay u egtahay inay meel aan xeeb miyaan eri dekadii ahayn bay kasoo caariday. Yacni almost bacaadkiina ma soo gaarin, badweyntiina way kasoo baxday, meel dhexe bay istaag ku noqotay. Horta marka hore usoo duceeya. Waa meesha waxyaabaha aan maanta usoo galay. Waa marka koowaad waad usoo ducaynaysaan. Saaka markuu waagu baryey doonta qofka berri bay sameeyeen. Yacni doontii, yacni dadka waxaan idiin sheegayaa, marka ay isku tashadaan ummaddu mulac waa jiidaan. Quraanjada aad aragtay mulac waa jiidaa. Maanta doontaas meel waxay u sameeyeen buundo oo kale ah oo jay iyo dhagax iyo wax walba ka samaysan oo aad garanaysaan madgada Boosaasay kasoo caariday intayna gaarin bay geliyeen. Marka waddo man made ah oo ay gacantooda ku sameeyeen reer Boosaaso oo shacabka weliba aan dowladdu ku jirin bay sameeyeen, shacabka keliya. Waxaan idiin sheegayaa dowladdu madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo ra'iisul baarlamaan waxba kama qaban karo. Dowladdu waa shacab. Ilaahay khayr ha ku siiyo Vaisaro. Dowladdu waa shacab sheergareen af. Maadaama ay dowladdu shacab tahay, saasaa ugu wacan. Maantay reer Boosaaso tan iyo doraad bay ducaysanayeen, annagana waan u wada ducaynayna. Waan aaminsanahay qof walba oo Soomaaliya meeluu joogaba doontaas waxaa saaran maal dhan 9 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Ilaahay ha u badbaadiyo baan leeyahay marka hore. Marka labaad, sharqan baan maqlayaa xaafadda kor looga socsocdaa. Marka labaadna shacabku waxaan idiin sheegayaa meel ay joogaanba inay iyagu isku tashan karaan. Waxa usoo caddaynaysa doontaas dekedigi xataa dowladda. Let me say, saakay video waxaan daawanaya nin lifeka ka duuba mar walba. Xataa dowladda, of course Cabdiweligaas hadda shirkii Muqdisho ku maqan yahay, xataa dowladda uma soo ciidmin. Dowladda Puntland maanta ugu horreysay wasiir yimid, wasiirkaasoo ay ku xamanayeen inuu rabo in meesha lagu musawiro, waana wax dhici karta. Xaggee buu jiray shacabkii, kambaniyadii ganacsiga, kambaniyadii dhismaha, cagaf cagaftii keenay, wax walba ayagaa keenay. Hadda doonta qofkii gacanta saa dhaha oo dheer wuu gaaraa, way timid. In another words, markii la gaaro berri toole hadday saan ku socdaan waa la gaarayaa. Waxaan kaloo idinka dabageynayaa dumarka Soomaaliyeed oo lafdhabarta ah, dumarka Soomaaliyeed oo ah lafdhabarta Soomaali kala kicisay oo inta badan lagu xadgudbo oo ragga Soomaaliyeed sidii hore aysan u ilaalinin. Waxaan idiin sheegayaa baa maanta ka kow addoonta inay badbaado, waayo raggii meesha qodaayay bay la qodeen, cuntay u keeneen, sabaayad bay u dubeen, chicken bay u kariyeen, cuntadii bay saxama ugu geegeeyeen. Marka yaa mudan? Laba oo maamo la wareystay waxay tiri 2 a.m. baan xalay kasoo kacay, labadii habeennimaan kasoo kacay tiri, ilaa iyo hadda way taagan tahay. Waxayna tiri waa la weydiiyey dowladdii ma imaan bay tiri. Waxay tiri Ilaahay iyo annagaa isku baahan, uma baahnin bay tiri dowlad. Kalsoonida ay Ilaahay yani waxaan kuu sheegayaa ummaddu markay isku tashato. Hal wiil baan hadalkiisa ka helay oo cajaladaa ku jiray. Wuxuu yidhi Soomaaliya toddobaatanadii waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Yaa Soomaalida haweenku siday ula waa u soo noqonaya arrinta haweenka. Hal wiil baa yidhi waxyaabaha aan ragga Soomaaliyeed oo odayaasha ku eedaynayo iyo madaxda Soomaaliya iyo baarlamaanada iyo odayaasha meel walba dowladdii dhexe wax kusoo bartay oo kusoo dagaalamay, hal maalinna afkooda kama soo saaraan dowladdii Soomaaliya abaalkii ay u gashay. Wiil yar oo taariikhda aan wax badan ka garanaynin baa soo galay laynka saake, wuxuu dhahay Soomaaliya 70-adii waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso, annagana maanta doontan waxaan ku badbaadinaynaa iskaa wax u qabso. Fiiri intuu leegyahay, wiil yar waay, wuxuuna nin weyn ma ahan. Yacni caqligu ma ahan inuu odayaal waxaad arkaysaa Etoobiyaan sheeganaya, odayaal waxaad arkaysaa waddanka aan ka go'na dhahayn, odayaal waxaad arkaysaa Kenyaan sheeganaya, odayaal aan dalkaba rabin baad. Haddana wiil yar oo waxaad arkaysaa dhahaya taariikhdiisii toos u garanaya, waayo taariikhda waayahan gobolladii maadaama ay iskala xarxareeyeen, taariikhda Soomaaliya layskuma dhigo unless qofka uu buug helo, uu buuggaas ka barto oo ka akhristo. Dadka wax akhriya inta badan waxbay og yihiin. Hal cunugba intaasoo oday baa dekeda taagnaa ka duubaya ku dar, hal qofa afkiisa kama soo bixin waddankan maadaama iskaa wax u qabso lagu diray, annaga maanta doontan waxaan kusoo badbaadinay iskaa wax u qabsuu yiri, mana noqon doontuu yiri in aan maaragtay xaqirno taas. Xataa madaxdeenna ku dar, ra'iisul wasaaraheenna ku dar, madaxweynihii hore ku dar, kan hadda jooga ku dar, dowladdii dhexe wixii ay soo tartay shar iyo khayrba in la sheegaa fiican. Waddanka af Soomaaligay qortay, waxay qortay yacni ciidamadii la dhihi jiray. Khayra inta badan ku faana, Farmaajo maba soo hadal qaado. Khayra erayadan dhaha aad ii dhegeysta. Khayra wuxuu dhahaa dowladdii, ereyadiisa waxaa ka mida markuu khudbaynayo oo uu ka ahaan waayey inuu dhaho libaaxyadii Afrika dadkii loogu yeeri jiray baan nahay. Libaaxyadii Afrika ma dowladdii 30-kii sano aan duunsanayn baana loogu yeeri jiray? Maya. Marka wuxuu dhihi jiray libaaxyadii Afrika dadkii noogu yeeri jiray, dadkii loogu yeeri jiray baan nahay. Midda kaloo aadka u caanka ah ay isticmaalaan Soomaalida madaxdoo dhan waxa waaye, waxay dhahaan qarankii hee sharaftii iyo karaamadii aan ahaan jirnay baan soo celinaynaa. Sharaftii iyo karaamadii aan ahaan jirnay. Hadda sharaftii iyo karaamada ayagaa iska qaaday, 30 sano is cunaye. Maadaama ay sharaftii iyo karaamadii iska qaadeen, ma rabaan, like literally Maxamed Siyaad Barre ka baqayaan miya? Qabrigu ku jiraa. I don't get it though. Aniga Maxamed Siyaad Barre igu cid ma aha, laakiin one thing I know oo aan u qiraaya waxay tahay libaaxyadii Afrika isagaa sameeyey, isagaa isku dayay inuu Etoobiya ka xoreeyo Soomaali, isagaa af Soomaaliga qoray, isagaa dowladdii dhexe oo Jinjang Jung Jin Jang Un isagaa noola kulmay. Waxyaabo badan baa la isku caddaynayaa. Wacalaykum salaam. Waa mahadsantahay wiilka ammaanayo. Qofkii ammaanana waa soo dhaweynaya, qofkii caayana waan balaagaya. Cabdi Cusmaan All Junior, mahadsanid walaalo, khayr Allah ku siiyo. Markii la ammaano, haweenka ammaanka way ku bulaalaan, shaxshax bay ku noqdaan. Haddii la caayana, cimri deg deg baa nagu dhacaa. Marka hana cimri dadejinina. Iga raalaada, bidixdan ku gabdhaha loofka isiinaya, waxyaabahaasaan ku koraa moogta aniga. Marka waxaan rabaa inaan bumka siiyo baarlamaanka Soomaaliya. Marmar Sakariya ku dhiirada, isaga laftirkiisa xoogaa jira angalay ka gashaa, jira angalo. And waxaan aaminsanahay anigu haddaba oo aanan ka cabsanaynin, someday taariikhda ka mida Maxamed Siyaad Barre intaa la looga dhiso meel. Already wuu ku leeyahay meelihii uu degi jiray, reerkooda degaan, laakiin in meel taalo looga dhiso Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyana soo martay oo ay ka mid yihiin madaxweynaheeni u horreeyey oo airportka loogu magac daray, muxuu ahaa, Aadan Cadde, madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweyne miya amse ra'iisul wasaare, iga dabageeya. I believe nin 7 beri haystay baa isagana jiray, Maxamed Siyaad Barre. Wow, ayaanta way badan yihiin kuwii soo maray burburkii, laakiin waan isku dayayaa. Qaasim Salaad Qaasim, waxaan ka bilaabaya Cabdullaahi Yuusuf wuu ku xigay, Sheekh Shariif, Madaxweynihii hadda naga dhacay, Xasan Sheikh, iyo Farmaajo so far. Oh my, waa 12 madaxweyne u malaynaya. Waxaan rajaynayaa someday meel taariikhiyana sida madaxweynayaasha Maraykanka oo kale amaba dee aad garanaysaan adduunyada in meel taariikh ah loo sameeyo oo kulligood xusaysa. Ilaan haddii hal xaba loo dhiso way kala masayrayaanoo reer hebel baa soo fakanayso, waa ciddeeni lama dhisin iyo ilmo libaxsan ka taabtoo dhan baa soo boodaya, ma ogtahay? Waa laysku dhammaanaya taalladiiba, haddana laysku dalaa, even though aan taallooyinkeenni mar hore fuqfuqsannay, haddana kuwaana isku dagaalaynaa. So si looga fogaado, aniga waxaan alla soo dhawo kaali, waxaan ku talin lahaa in ayaga dhan hal taallo oo weyn jaas madaxyadooda loo sameeyo. Istiqlaal way fahmaysaa, soo maaha? Hal taallo oo weyn. Qof baa taariikh qoraya, wuxuu dhahay 1977 markii Soomaaliya ay badbaadisay dhulka Soomaali Galbeed, Itoobiya ka xoreysay, haweenka Soomaaliyeed waxay waxaas dheer ku yiraahdeen: "Kani galbay ku kala mooye ha." Mahadsanid walaalo. Kani galbay ku kala mooye waa guulale ha. Marka waxaan uga dan leeyahay, maadaama ilmo libax ka santaabta aan nahay oo aan kala iskala qamaamayno, in hal taallo oo weyn oo jir sida maaragtay Daljirka Dahsoon oo kale oo jirdiin weyn inta la dhiso madaxyadooda in la saar saaro. Haddii kale waa laysku yaacayaa. Soo dhawo habar macaan Cabdinaasir oo ii soo dhawo habar. Marka intaasaan uga baxayaa, maadaama ay saa isugu qamaamayaan, in sayidkiina la soo celiyo waa ku talinayaa. Axmed Gurey inuu joogaan filayaa, Dhagaxtuur waa joogaa, Xaawataaka waa joogaan. Xaawataako iskuulkii loogu magac daray baa la soo celinayaa baan maqlay. Ilaahay waxaan ka baryayaa maamada annaga gaar, dumarkeenna gaar baan meel baa noo dhaqdhaqaaqda gaara. Sidaa daraaddeed Xaawataako in la soo celiyo sida ugu dhaqsaha badan oo weliba carafahee Ilaahay sidaad ugu kala gudbinid ha noogu kaadaayo sidaa ugu gudbinayso runta. Haa, mahadsanid Istiqlaal, waa shaqadayda. Aad baan u aqaanaa inay meelo wada dhaqdhaqaaqaan Soomaalida. Marka Xaawataako annaga maadaama ay dumar tahay si gaaray noo taabanaysaa. Araweelana mar horey naga dhimata, Araweelo raggu ma maqli karaan, laakiin waxaan jeclaan lahaa Xaawataako iskuulkeeda, iskuulka farsamadaa laga dhisayaa baan maqlay. Maasha Allah, waa wax gacanta laga qaban doono oo qof walba ku bulaali doono. Marka in sida ugu dhaqsaha badan loo dayactiro. Generaal muxuu ahaa, Injineer Yariisow, waxaan ka baryaynaa iyo madaxda hadda joogta iyo baarlamaanka hadda jooga in si fiican loo dardargeliyo Xaawataako in la soo celiyo. Ani markaan Muqdisho tagana ayadaan ka bilaabaya, waa ogtihiin haddaan soo salaamo meel iskuulka in la dhisay in kale waan soo olo oleynayaa laftirkaygu. Hal sheekaan idinku dambaysiinaya, taariikhdaasaan maanta rabay inay iga harto. Okay, laba wax baan maanta dhahayaa. Ana aniga si qurux badan baan u dhahayaa, insha Allah kuma qamaami doono. ONLFna mid baan dhahayaa. Waa ogtihiin, ONLF mid baan dhahayaa, insha Allah mid fiican baan dhahayaa. Coldoonna mid baan dhahayaa, maadaama uu yahay nin Soomaali oo dhan u dhaxayso. Soo dhowo Istiqlaal. Dadka oo iconka baan la hadlayaa maanta. Aamine Yuusuf Weheliyana mid baan dhahayaa. Waxaan ka bilaabayaa, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan ka bilaabayaa Coldoon, waxaan ka bilaabayaa ONLF. Iga raali ahaado. ONLF waan ka bilaabaya. ONLF waxaan leeyahay, Soomaaliya waxaad u tihiin, horeyna waan idinku sheegay, sida dhaqdhaqaaqa Falastiin ay u tahay muslimiinta. Ammaan ka badan iyo meel ka sarreysa oo aan idin geynaynana ma lahan. Soomaalida waxay timaadaa madaxa, meel ka sarreysa oo la taabta ma leh. Waxaan dhehayaa ONLF waa dhaqdhaqaaqa keliya Soomaaliyeed oo nafta keliya nagu jirta waaye, oo marka aan meelaha ka bootaynayno aan la nimaano oo ilmo libax ka santaabta waxbaa dhaqdhaqaaqaya inaan qaxabay haysee. Marka sidaa daraaddeed ONLF waxaan leeyahay, inta aad dhaqdhaqaaqaysaan Soomaali naf baa ku jirta. Sidaa daraaddeed Waxaan Ilaahay ka baryayaa guul inaad heshaan, guusha aad raadinaysaanna inay noqoto middan aan soo wado, mid siyaasad iyo diblomaasiyad iyo Soomaali calankeeda oo la difaaco iyo dowladnimadeeda cid walboo haysata baan ugu darayaa. Waxaa la dhahaa ninkii aad jeceshahay eygiisa waa la jeclaadaa baan ugu darayaa. Soomaaliya maalintii dhaweyd waxaan cambaaraynayaa hadda ONLFna waan ogahay inaysa u dhammayn baan aaminsanahay. Waxaan cambaaraynayaa gabdhihii Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliyeed iyagoo wata lagu dilay meesha ay ku bannaanbaxayeen. Mana dhahayo ONLF waa dadka noocaasa, laakiin waxaan leeyahay dadka noocaas sameeyey oo calankii Soomaaliyeed sidaa u galay, ONLFay yayna magaca naga hadlaynin, yayna yani meesha aan kasoo jeedno quruxda badan naga xumaynin. Waxaan ka codsanayaa nimanka maamulka u haya in ay ka fekeraan dadka matalaya. Ummad walbaa waxay leedahay sida Soomaaliyaba hadda aanan u aaminsanayn madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dadka hadda jooga in ay ka dambeeyeen dhiibistii Qalbi Dhagax. Waana ku soo noqonayaa ereygaa. Qalbi Dhagax markii la dhiibay, Soomaalidu waxay u maleeyeen keliya inay ONLF u oyday. Waxa u ooyay qabiil kasta oo Soomaaliyeed. Haddaan ku darayaa mid waqooyi ma ahan. Qalbi Dhagax marka aad dadka ku dilaysaan in aad ka xigtaan dadka, because Qalbi Dhagax at the end of the day calankii Soomaaliyeed asagoo difaacayuu dhintay. Amin ma uu dhimanina, la dhiibay. Nimankii dhiibayna waad ogtihiin inkaarta iyo jabka ku dhacay, halhal bay u baxeen. Silsiladii dhiibtay Cabdiqarax Qalbi Dhagax wayn garanaynaa, meel qurux badan kumay dambeynin. Sambaloolshaha ugu horeeye meel uu Soomaaliya kasoo gala waa kaa waayey. Waa la badan yahay silsiladda. Aniga waxa waaye Soomaali inaan kala fogeeyo uma soo fariisanin, laakiin waxaa idiin sheegayaa qof bini aadana qofkii dulmiya oo calankiisa ku hoos dulmiya asaguna meel fiican ma gaarayo, waa sida cad yaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan u sheego ONLF waxaa jooga magaalada Washington DC oo aan aniga joogo. Maalintii uu ra-iisul wasaaraha waddanka yimid dad baa ku bannaan baxay. Dadkii ku bannaan baxay keliya ma ahayn dad ka soo jeeda gobollada Soomaali Galbeed degto, ma ahayn dad reer hebel ah. In another words, ma ayna ahayn Ogaadeen, waxay ahaayeen qabiil walba oo Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in aan ka saaro qabyaaladda ONLF. ONLFay markaad wax raadinayso waxaad ku raadisaa Soomaalinimo kow, waxaad ku raadisaa calanka Soomaaliya. Ma u malaynaayo Qalbi Dhagax maalintii la dhiibay qof aniga iga xanuun badnaa. Gurigayga 7 beri cunto lagama cunin, pizza la dalbanaaye. Gabadhaan habaryar u ahayoo Yurub joogtay aniga taleefonkan iskula jirnay. Waa in xaqiiqada laga hadlo. Haddaan xaqiiqada laga hadlin, wixii la qariya waa qurun baa la yiri. 7 beri warabbu kacba pizzaan dalbanayn. Gurigayaga cunto caadiya lagama cunin. Wiilkayga yaroo allergyga qaba baby inaa marmarka qaarkood canjeelo ugu tuuraayay aan baradho u shiilshiilaayay. That's it, that's it. Gurigayga wax badan lagama cunin. Waxaan idiin sheegayaa aniga markii aan tegey magaalada u degtay, niman qabiil walba isaga soo horjeeda, qabiil walba Soomaaliyeed ka soo horjeeda baa waxay igu dhaheen: "Carafo, aad baan u xanuunsanay, dowlad waan rabnaa, wax walba waan rabnaa, laakiin waan ka xanuunsanaynaa Qalbi Dhagax." Qabiil walba oo Soomaaliyeed bay ahaayeen. Marka horta marka u horeyso waxaan kula talinayaa nimanka Soomaaliyeed ONLFay, qabyaaladda Qalbi Dhagax ka saara, qabyaaladda Qalbi Dhagax ka saara, dhexdiinana ka saara, dhexdiinana hee yayna jufo jufo idinla gaarin. Aniga wax badan baan ogahay, saan wuxuu ogahayna sida umulusadii u sheegi maayo, saan wuxuu ogahayna sida umulusadii uma sheegayo, laakiin inay reer hebel reer hebel ka soo horjeedaan oo anigana OLF baa noqonaya, warya lama laba ilma adeera inay DDC iyo ONLF ku kala jiraan halkan baan idinka sheegayaa. Sidaa daraaddeed waxaan uga baxayaa ONLF.
Calanka buluugga sharaftiisa buu ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax keliya ma ahane, Galmudug, Somaliland, Puntland, gobol aan laga dhiibin ONLF ma jirto. Gobol aan laga dhiibin OLLF ma jirto. Sidaa daraaddeed horta Ilaahay baad ku samraysaan. Waa imtixaan. Soomaali iyaga is cunay, 30 sano is cunayeen. Maxay noo dhiibeen hadhihinina? 30 sano is cunayeen. Qofka bini aadamka hadduusa taariikhda isku sheeginna wax ma fahmayo, wuu waalanaya, wuu wareeraya. Marka taariikhda Soomaali dib u fiiriya. 30 sano dad is cunaayey. Galmudug hadday kaa dhiibaan, hadday Puntland kaa dhiibaan, hadday Somaliland kaa dhiibaan, hadday Habarkuule kaa dhiibaan, waa dad iyagu buka. Annagiibaa dawo u baahan, waan idiin sheegaynaa. Ku baxay ha, waan fahmayaa Sahre Maxamed. Sidaa daraaddeed waxaa la og yahay xataa Somaliland iyo Puntland dabaqyada ka dhisan nimad ONLF oo la dhiibay in lagu dhistay. Waan ku soo celinayaa taa, waana xaqiiqa, waana la og yahay. Meeshay rabtana ha igala dhacdo. Ya Somaliland iyo Puntland dabaqyada ka dhisan waxaa laga dhiibay niman ONLF lagu gatay. Ya waad fahmaysaan soo maaha? Waa arrin xanuunkeeda leh, waa arrin yacni Soomaalida dhexdeeda marka loo fiiriyana aan haddii aan cunugii uurka ku jirnay iska dooxnay oo aan iska soo bixinay, hooyadii 9-ka bilood ahayd haddaan cunugii ka soo saarnay, inaan ONLF dhiibno miyaan u daahaynaa? Waad fahmaysaan soo ma aha? Yaa marka waxaan rabaa Soomaaliya xanuunka inaan wada dareenno. Ma ahan hal cida inuu haysto cid. Waxaan nahay ummad rogmatay oo afka u dhacday oo ayaan darra ku dhacday oo jufo jufo isku gadatay. Inuu Afrikaanku isgato ma Soomaali baa ugu horreysa? Maya. Taariikhda Africa, West Africa, niman tolkood ah baa tolkood ka gaday. That's why African American iyo Jamaica dadka dega iyo dadkii lagu dhisay dhagaxyada la yiraahdo London, UK lagu dhisay, dadkii dhulka lagu dhistay waxaa lagu dhistay niman Afrikaan oo kalaa dhoofiyey. Waad fahmaysaan soo maaha? Inay marka ONLF dabaqyo lagu dhisto oo looga dhisto Puntland, dabaqyo in Somaliland looga dhisto, in kuwo kale Galmudug looga dhisto, in kuwo kale looga dhisto meesha la yiraahdo Muqdisho, in kuwo kale looga dhisto xataa waxaad ku dartaa hebelkaa Madoobe meeshu joogo Koonfur Galbeed, literally Koonfur Galbeed, hebelkaa Sakiin, Shariif Sakiin asagaaba kusii dhoweeya diyaaradaha, waaba meesha ay fadhiyaan. Kismaayo, Jubbaland ku dar. Marka xanuunka haddaan gudaha loo deganin oo salka lasoo taabanina laga caafimaadi mayo. That's the reality. Ma fahmaysaa? Realitygu waxa waaye Soomaali ONLF waddan walba iyo magaalo kasta oo ay joogaan bay ku dhisteen. Warka waa saasuu ku cadyahay. Dabaqyada Somaliland ka dhisan, kuwa Puntland ka dhisan, Cabdiweligaas ma dheerayn, mar dhow buu dhiibaye, maraan dheerayn buu dhiibaye, hadda dhow buu ka nastay. Faroole ka daran. Galmudug hadda waa yagii soo qabtay. Yacni taa Soomaali runtaa u sheegaya, aniga amnaad ma ka cabsanayo. That's the reality. Marka sidaa darteed waxaan rabaa inaan ONLF u sheego, maadaama idinkiisaa la idin galay, waa iska ayaan darro oo annagiibaa isaga darnay 30 sano. Aniga dagaalkii sokeeye maadaama aan joogay oo aan caqli lahaa, ilmo yaroo gacanta lahaya ma ihiin, naaqaxayso xabadda ka cararaysaan ahaa, qaylo miirane. Waxaan idiin sheegayaa Soomaali waxay idinku samaysay iyo wax ka daran bay isku samaysay. Ma fahmaysaa? Afrikaan dadkii u horreeyeyna waan sheegayoo dadkii u horreeyey oo isgata oo is iibsadana ma nihin. Hadda waxaan idinka sheekeynaya NFD Kenya say u gashay. Hadduu caqli leeyahay Jomo Kenyatta ma wuxuu garaaci lahaa NFD? Wuxuu dhihi lahaa, war Afrikaaniyo aniga waa layga kacay, idinkuna waddankiina ku noqdo, xor baa tihiine. Maad ogtiin Afrikaan iscunana uguma horeyno taariikhda, Soomaali iscuntana uguma horeyno.
Aniga sheeko hadda iga maqan baa jirta oo aan Riyaale su-aal aan weydiiyey baa jirta. A lot of times dadka waxay moodaan hadda un inaan siyaasadda ku toosay, laakiin Riyaale markuu waddankan yimid, almost shan dhowr iyo toban sana u malaynayaa, baan aniga su-aal weydiiyey dadka la dhiibe ah. Nin macallina oo magaaladiisa Hargeysa laga dhiibay baanan ka weydiiyey, oo macallin dugsi ah, xataa nin iskuul dhiga oo imtixaana ma ahayn, nin Qur-aanka dadkooda baraaya buu dhiibay. Waagii hore marka la isdhiibo waxaa la dhihi jiray, mataqaanaa, waa Al-Shabaab. Ayaamahan jambalka keliya oo laysku tuuraaba saas ah. Jambalka keliya oo laysku tuuro wuxuu yahay, markaan rabo inaan jambal kuu tuuro, magaca Al-Shabaab baan adeegsanayaa. Soomaali badanna waad ogtihiin, Muqdisho ha ahaato, gobol walba ha ahaato, xataa dibadahan marka la iska kashifaayo dadka jambalka loo tuuraayo, waxaa la adeegsadaa cadowga ugu daran baan isugu yeernaa, cadowga ugu daran baan isugu yeernaa. Maalintii aan xafladdaa tegey, waxaan idiin sheegayaa oon su-aasha Riyaalo weydiiyey, su-aasha niman badan oo Somaliland ka soo jeeda oo meesha fadhiya, dadku isku mid ma ahe, baa ii hambaliyeeyey oo imahadiyo. Markaan soo baxay i wada salaamay. Waad fahmaysaan, dadku isku mid ma ahan. Marka pictureka yar oo aad halka meel oo dhow ka fiirinaysaan baan aad u jeclaan lahaa inaad ka weynaataan. Markaasoo maadaama aan weli ONLF ku dhex jiro, waxaan kula dardaarmayaa calanka buluugga ah in aysan wax dambe oo u dhibin, wixii dhaawacana ay garab istaagaan. Shalay toole 77-dii markii la doonay, 1977 markii iyaga la doonay, waxa loo Soomaaliya oo dhan ay doontay oo isku jirta oo intaa Soomaaliya mooda loo bixiyey, calankaasaa difaacay. Maanta iyo berrina inay difaacaan, in ay ku kalsoonaadaan baan kula dardaarmayaa. Midda labaad aan kula dardaarmayaa waxay tahay, ma rabo nin walba, nimanku markay isku xanaaqaan inay ragga haweenka colaadda ka bilaabaan. War haddaad nin iska celinayso, ninka aad maad maadsanta. Cali Weydow, soo dhawow. Haddaad nin iska celinayso, nin aad, laakiin gabdhaha yaryarka ah oo calamada la wareegaya oo dhagaha lagu goynayo oo la silcinayo, waxaas waa laga qurux badan yahay. Ragga Soomaaliyeedoo Soomaaliya haween baa badbaadiyey. Waxaa idinka codsanayaa inaad ka weynaataan sheekadan aad ku waalateen oo ah dumarka inaad ka bilowdaan meeshaad soo istaagtaanba dumarka ma waa laga fiican yahay waxaas. Waxaad ka bilowdaan haddaad dagaalamaysaan ragga dhexdooda. Insha Allah Qalbi Dhagax olo-olaa loogu jiraa baan maqlay. Qoladii u olo-olaynayso anigu macno ma samaynayso, laakiin waxaan rajaynayaa inuu asagoo nool soo noqdo oo nabad qaba oo aan irbad iyo balaayo lagu dowran. Intaasaan uga baxayaa. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabayn doonaa laba suxufi oo labaduba yihiin horyaalka Soomaaliyeed, oo dadka weliba suxufiga aan aadka ugu dheeraan doono oo aan jeclahay, dadkana aan ka jeclahay, Ilaahay dartiina ku jeclahay, Somalilandinimadiisaan ku jeclahay. Xataa inuu calanka buluuga aaminsan yahay aniga ma muhiimad ma samaynayso, laakiin qof walba oo Soomaali u kaca oo wax u qabta aniga waa iga mahadsan yahay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho suxufiga Coldoon oo aad garanaysaan, in aan mid dhaho. Hadduu imaqlo someday maybe, insha Allah, hadduusan imaqlin qof baa gaarsiin doona. Waxaan rabaa inaan mid ku dhaho Coldoon, hadalkii qormadiisi anoo soo akhriyey wax yar baan dhahayaa. Waan salaamaya insha Allah, laakiin waxaan dhahayaa Coldoon mid baan dhahayaa, and I know wax badan buu ogyahay. Soomaaliyana khayr buu la rabaa, shar lama rabo. Soomaaliya inay nabad noqoto, cagaheeda ku istaagto sida Somaliland ugu istaagtay buu jecel yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan hal wax ku dhaho, hal wax baan ku dhahayaa, sababtoo ah maalintii dhaweyd wuxuu aad uga xumaaday hadalkayga u dhegaysta aad. Suga, suga, suga. Iga raalli ahaada wax yar. Marka waxaan aad aad iyo aad maaragtay anigoo idinku sheegaya, hadalkaygana waan kusoo gebagabayn doonaa, maadaama uu ka hadlay, uu Qalbi Dhagax ka xumaaday, waxaan jeclaan lahaa sida uu Qalbi Dhagax uga xumaaday in uu gabadhii Soomaaliyeed oo lagu xiray meesha la yiraahdo Hargeysa uu ayadana xataa inuu ka xumaado ha iska daayee, uu somehow sidii samafalanimada ahayd oo walaalnimada ku jirtay, maadaama aan qof dumara ahay, uu sida ayadana u raadiyo baan dhihi lahaa. Midda kaloon ugu daraya waxaan dhihi lahaa, haddaad Qalbi Dhagax ka xumaatay markii Muqdisho laga dhiibay, walaalow, maxaad sidan ugaga xumaan weyday markii Hargeysa laga dhiibayey, markii Puntland laga dhiibayey, markii Galmudug laga dhiibayey, markii Kismaayo laga dhiibayey, markii laga dhiibayey Koonfur Galbeed? Hadalkaas waan kusoo celinaya. Qalbi Dhagax keliya lama dhiibin moogu. Maadaama Qalbi Dhagax keliya aan la dhiibin, walaalkay Coldoon waxaan dhihi lahaa, walaalkay Coldoon waxaan dhihi lahaa oon ku salaamayaa, aniga waxaan kugu jeclahay dar Ilaahay, waxaanan kugu jeclahay Somalilandnimada aad tahay baan kugu jeclahay. Waxaan kugu jeclahay wiilasha, wiilka jooga Burco iyo wiilkii homelesska, wiilkii bannaanka yaalay oo rafaadsanaa oo bannaanka jiifay oo ninka la yidhaahdo aad wax siinaysay oo Soomaali oo dhan ay kugu taakulaysay oy kugu samafalgaraysay oo aad marka bacdina Muqdisho timid oo aad ku gargaartay. Wejigaasaan kugu jeclahay, berrina kugu jeclaan doonaa, aakhirana kugu jeclaan doonaa. Ilaahayna jannadii ha kugu geeyo. Laakiin mid keliyaan kuugu darayaa. Midkaan kuugu darayaa waxay tahay, haddii aad Qalbi Dhagax ka xanuunsatay, kii laga dhiibay Puntland oo ka sii horreeyey, walaalow, raadi. Kii ka horreeyey Somaliland dabaqyada dheerdheer laga taagay raadi. Kii ka horreeyey oo Kismaayo laga dhiibay raadi. Kii ka horreeyey oo Koonfur Galbeed laga dhiibay raadi. Kii ka horreeyey oo maamulka Kenya dhiibeen raadi. Kii maamulka Kenya yaa ay dhiibeen maamulka Kenya. Naag baan baloo garaynaya, naagahaba iigu daran. Kii ka horreeyey. Marka saasaan dhahayaa, sida aad fairka u tahay oo aad walaalkeen Qalbi Dhagax uga xanuunsatay, kii dabaqyada laga dhistay Somaliland ku yaalla oo aan aniga adigu is ognahay, Puntland kii Cabdiweligaasaa dad u dambeeyey uu dhiibay, kuwii ka horreeyey oo Kismaayo ninka tolkiisa xataa dhiibay oon ogahay, Muqdisho kii laga dhiibay waad sheegtay. Kulligood wada sheeg oo weliba u olo olee oo weliba ka bilow Somaliland. Maalintii dhoweyd gabadha waxa aad ku maagtay, gabadha miskiinta oo la xiray oo Nimco ah oo abwaanada, waxaad ku maagtay, walaalay, Hargeysa samafalaha ka bilow. Adiguna Burco samafalihii ONLF lagu dhiibay kama aada bilaabin. Taas unbaa xasuusinaya. Soomaalida kalena waan xasuusinayaa. In badan baad igu daawanaysaan, I know meelo dheer dheer inay gaarayso. Maadaama uu samafalaha Hargeysa ka bilaab, Burco ka bilaabay oo wiilasha masaakiinta oo homelesska ka bilaabay, waxaan jeclaan lahaa afka keliya inuusan ka dhihin wiilashii ONLF oo laga dhiibay Burco iyo Hargeysa, inuu taariikh ka qoro. Waa suxufi, joornaallo ka diyaariyo oo uu meel maktabad ah geliyo. Xataa hadduusan afka wax uga qaban karin, meel maktabada inuu geliyo. Waa dardaaranka ila tahay aniga, waa dardaaranka walaalnimada oo muslimnimada ah oo ila tahay. Kii laga dhiibay Puntlandna sidoo kale magacyadooda aruuri, taariikhda geli, berritoola dadka la sheergale. Saasoo kale Qalbi Dhagax number one ku dar. Kii laga dhiibay ina adeerkiis xataa uu dhiibay, ninka la yidhaahdo, ma u malaynayo inuu Axmed Madoobe maskaxdiisa ay ka maqnayd markii la dhiibay Qalbi Dhagaxa inuu mooganaa, ma u malaynayo. Ilaa haddana xabad kama dhihin. Saasaa caddaynaysa inuu wax ka ogaa. Koonfur Galbeed kii laga dhiibayna ku dar. Sidaa daraaddeed markaasaad suxufi Soomaaliyeed tahay, waad fahmaysa, soo maaha? Marka intaasaan uga baxaya Qalbi ninka la yidhaahdo Coldoon. Aamine Yuusuf Weheliyana waxaad iga gaadhsiisaan hohoy moos inay tahay walaashay aan jeclahay, in aan dadka Soomaaliyeedna haweenku ay gaar isaga ay iskaga darsaan oo ay iska jecel yihiin. Waxaa maalintii dhaweyd igu maqaalaa maqaal dheer ay qortaan soo akhriyay ayadana. Waan jeclahay dhaliisha ay dowladda u soo jeedisay, laakiin waxaan ka sii jeclaan lahaa oo aan maalin walbana ka dugsanaynaa, Aamine Yuusuf Weheliyey, waxaan kugu jecelnahay oon shalay toole kugu raacnay, aniga adigana isku cid manihin, weligayna role model waxaad iigu ahayd asaydii qaranka ood qaaday. Hadalkani ha iga haro. Sug, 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 hooy, sug, sug, ho, ho, ho. Asaydii qaranka waad fahmaysaan, soo maaha?
Asaydii qaranka oo aad shalay qaaday oo aad u barooranaysay baan shalay kugu raacnay. Waxaad ogaataa gabdho yaryar oo aan weli qaan gaarin inay asaydii qaranka oo aad shalay qaaday taariikhda kugu xasuustaan. Ma fahmaysaa? Sidaa daraaddeed, walaalay, waxaan kaa codsanayaa, I know anigaygan kula hadlaya dad baa pressure qabyaaladeed isaara, dad baa waxay isaaraan pressure inaan wadaniyadda dhexe ka baxa ah oo aan reer hebel u gurto. Dad baa waxay isaaraan maxaa dowladnimo ka rabtaa? Pressurekaasoo kale, walaalay, waxaan ka rajaynayaa inaad noqoto qof ka xoog badan oo aana reerkaaga iyo cidda aad ka soo jeedaa ayna pressure kugu tarin. Hoo hayo, orod xagga ku qor. Ma fahantay? Oo ay cid ayna ku dhihinin. Pressurekaasna meel kasta waa jiraa, laakiin waxaad ku ilowdaa asaydii qaran ood shalay qaaday. Gabdho badan oo Soomaaliyeed baa qalbiga kaala qaaday. Sidaa daraaddeedna wax badan baan ku jecelnahay, walaalay. Ragga Soomaaliyeed yay ku duufsanin. Aniga waxyaabaha aan Ilaahay ka baryo waxaa waaye, aniga oo matela qaran, aniga oo raba Soomaali inay israacdo, reer tolkay inaysan iga xoog badanin oo aanan isku dhex yaacinin oo ayna idhihin nayaa reer hebel baa fiican. Marmarka qaarkood waa hadalladaas waa iska soo xiraa, waana isoo gaaraan. Sanad iyo ka badan baan joogaa, pressurekaasna waan dareema, waa dareemaysaa. Laakiin waxaan ogahay wiilka Maraykanka oo madowga oo Maraykan jooga culayska saara Soomaaliya hadday nabad noqoto hadduu ka kacayo, wiilka South Africa jooga, wiilka jooga NFD iyo kan jooga Jigjiga, haddaan rabo inay maalin ku riyoodaan inay Soomaalinimo soo noqoto, waa in aan dowlad dhexe iyo Soomaali meelay isugu timaado waa inaan raadiyo. ONLF iyo Aamine Yuusuf iyo Coldoon, intaasaan idinka tegey. Ilaahay intii maaragtay khayraan idin rajaynayaa. Maalintaydii baa ii bilaabatay, gabadhayda yar baa soo kacday. Aad baan idin salaamaya kulligiin. Salaamu calaykum. Ilaahay inta xun ha naga qabto. Soomaalinimada iyo in dowlad la noqdana ma aha wax laga cabsado, yaan laga cabsan. Insha Allah khayraan idin rajaynaya. Sheeko fiicanaan raba inaan idin sheega, suubanaa idinka qashqashtay, waa ka xumay. Saluut, salaamu calaykum.